Sannadu markay maraysay 1979-kii waxaa burburtay xarun lagu samayn jiray daraasadda oo ku taallay hawada. Inta badanna saldhiggu wuxuu ahaa mid gubtay. Hay-adda NASA waxay sheegtay in la helay qayb ka mida burburkii saldhigga, balse waxaan ogaanaynaa tani inay ahayd been abuur. Sannadu markay maraysay 2007-diina waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Anos, wuxuuna joogay tuulo yar oo ka mid ah Austareeliya. Anos wuxuu la soo hadlay haweenay saynisyahanad ah oo lagu magacaabo Martinis. Sidoo kalena haweenaydu waxay joogtay Italy. Anos wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaad si deg deg ah u wacdid hay-adda NASA." Si lama filaan ah waxaa layna tusayaa Anos inuu ka go'ay signalku. 27 saacadood kadib waxaa layna tusayaa haweenaydu inay timi dhankaas iyo Austareeliya, waxaana weheliyey taliye lagu magacaabo Roberta iyo sidoo kale haweenay lagu magacaabo Tirini. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa saddexdoodu inay yimaadeen meeshii uu joogay Anos. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa saddexdoodu inay joogeen tuulo yar oo ku taalla Austareeliya. Martinis waxay sheegtay inay macquul tahay inuu dib u soo laabtay fayraska fangasku. Kadibna saddexdooda waxay bilaabeen inay isku duraan cirbado si ay uga badbaadaan fayraska. Saddexdoodu waxay bilaabeen inay indha-indhayn ku sameeyaan dadkii ku noolaa tuulada, balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa dhammaan dadku inay geeriyoodeen. Muddo kadibna waxaan ogaanaynaa kooxdu inay yimaadeen taangi yaalay tuulada. Kadibna saddexdoodu waxay ogaadeen fayraska fangasku inuu ka dilaacay taangiga. Si kastaba ha ahaatee, saddexdoodu waxay bilaabeen inay indha-indhayn ku sameeyaan taangiga. Isla wakhtigaas Martins waxay bilowday inay soo qaadato lenses. Sidoo kalena waxay ogaatay taangiga inuu ka dilaacay fangasku. Isla markiina haweenaydu sidoo kale waxay ogaatay dulinku inuu dhaqdhaqaaqayo. Intaas wixii ka dambeeyeyna saddexdoodu waxay bilaabeen inay indha-indhayn ku sameeyaan tuulada. Si lama filaan ah waxaan ogaanaynaa Martins inay taabatay fangaska. Kooxdu waxay meesha ku arkeen meyd yaalla qaybta kore ee dhismaha. Isla markiina sidoo kale waxay ogaadeen meydku inuu dhaawacan yahay. Sidoo kalena waxay ogaadeen qaybta kore ee dhismaha inay yaallaan meydad badan. Si lama filaan ah kooxdu waxay ku war heleen ninka madaxiisa inuu ka soo baxay fangasku. Daqiiqada kadibna haweenayda waxay bilowday inay soo qaadato sambal. Kadibna saddexdooda waxay bilaabeen inay si deg deg ah uga soo baxaan tuulada, balse si lama filaan ah waxaa layna tusayaa Martins inay dareemaysay xanuun. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa haweenayda afkeeda inuu ka soo baxay fangasku. Haweenaydu islamarkiiba waxay bilowday inay la soo cararto nafteeda. Tirini waxay bilowday inay isku daydo inay u dhammayso Martins, balse si lama filaan ah waxaa layna tusayaa Robert inuu soo gaaray dhaawac. Martins waxay bilowday inay baastoolada ka dafto Trini. Wax yar kadibna haweenaydu waxay bilowday inay isdisho. Dhowr saacadood kadibna waxaan ogaanaynaa meesha inay yimaadeen ciidamada milatarigu. Ciidamadu waxay soo qaateen sambalka, sidoo kalena waxay bilaabeen inay gubaan tuulada. Muddo kadibna waxaan ogaanaynaa sambalka in la keenay saldhig ku yaalay dhankaas iyo Kansas. Saynis yahanaduna waxay bilaabeen inay sambalka ku sameeyaan baaritaan. Dhowr iyo toban sannadood kadibna waxaa layna tusayaa ciidamadu inay ka guureen saldhigga. Wakhtiga hadda la joogo waxaan ogaanaynaa saldhiggu inuu noqday bakhaar lagu gada alaabta. 2026-da waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Travis iyo sidoo kale nin kale oo lagu magacaabo Garafin. Garafin wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan dhaco bakhaarka." Waxaana ogaanaynaa labadooduba inay ka shaqeeyaan bakhaarka, balse Travis wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu dhaco bakhaarka. Meeshaas sidoo kale waxaa layna tusayaa haweenay lagu magacaabo Mary. Kadibna labadooda waxay bilaabeen inay soo galaan wiishka. Si lama filaan ah Travis wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa dhankaas iyo wiishka. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Mary oo daawanaysa sawirka ninkeeda. Waxaana ogaanaynaa inuu geeriyooday. Mary waxay go'aansatay inay soo gebagabayso nolosheeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa haweenaydu inay seexatay. Travis wuxuu maqlay jabaqda soo baxaysa, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu waco haweenay lagu magacaabo Niyomi. Cabaar kadibna waxaa layna tusayaa Travis inuu u yimi Niyomi. Cabaar kadibna labadooda waxay go'aansadeen inay indha-indhayn ku sameeyaan meesha ay ka soo baxaysa jabaqdu. Intaas wixii ka dambeeyeyna filimku waxay isku jirayaa dhankaas iyo waqooyiga Karoliin. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa Roberta oo la hurda xaaskiisa. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa inay soo wacday haweenay lagu magacaabo Abigail. Abigail waxay sheegtay bakhaarka inay ka soo baxaysa jabaq la yaab leh. Waxay tiri xogtaas waxa sheegtay Nayomi. Si kastaba ha ahaatee, Roberta wuxuu sheegay inuu indha-indhayn ku samayn doono bakhaarka. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Travis iyo Nayomi inay maqleen jabaqdu inay ka soo baxayso dhankaas iyo derbiga. Nayomi waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaan burburiyo derbiga," balse Travis ma uusan maqlin hadalka haweenayda. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydu waxay bilowday inay barido.
Ugu dambayna labadooda waxay bilaabeen inay burburiyaan derbiga. Waxyar kadib labadooda waxay ogaadeen meesha inuu yaalay mashiin aad u weyn, mashiinkaasoo ay lahaayeen ciidamada milatarigu. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa labadoodu inay meesha ku arkeen maab. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan maabka. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa labadoodu inay yimaadeen dhisme ku yaalay meesha. Gudaha markay soo galeenna alaarmigu wuxuu bilaabay inuu dhawaaqo. Cabaar kadibna labadoodu waxay meesha ku arkeen jaranjar ku taalla agtooda. Kadibna labadoodu waxay bilaabeen inay yimaadaan qaybta hoose ee dhismaha. Kadibna labadoodu waxay bilaabeen inay meesha ku sameeyaan indhaindhayn. Si kastaba ha ahaatee, labadoodu waxay meesha ku arkeen qol ay ku qoran tahay "Lama geli karo." Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa dhallinyartu inay soo galeen qolka. Intaas wixii ka dambeeyena dhallinyartu waxay bilaabeen inay indhaindhayn ku sameeyaan qolka. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa inay meesha ku arkeen kumanaan jiir ah. Waxaana ogaanaynaa dhammaan jiirka inuu waxyeeleeyey fangasku. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa jiirku inay iscunayeen. Labadooda waxay meesha ku arkeen dhammaan derbiyada inuu ku wareegsan yahay fangasku. Waxyar kadib labadooda waxay bilaabeen inay si deg deg ah uga soo baxaan qolka. Dhankaas iyo bakhaarkana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi nin lagu magacaabo Mike. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Mike inuu yahay Naomi saaxiibtii. Si kastaba ha ahaatee, Mike wuxuu bilaabay inuu waco Naomi. Si lama filaan ah Mike wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa qaybta dambe ee baabuurka. Isla markiina bisadiisa waxay bilowday inay soo weerarto. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuu ku dhacay fangasku. Bisadu waxay bilowday inay cararto, sidoo kalena waxay bilowday inay isdisho. Fangaskuna wuxuu bilaabay inuu ku daato Mike. Sidoo kalena fangasku wuxuu ku daatay deero joogtay meesha. Mike wuxuu bilaabay inuu hunqaaco fangaska. Mike iyo deeraduna waxay bilaabeen inay soo galaan bakhaarka. Dhankaas iyo hawadana waxaa layna tusayaa diyaarad ay leeyihiin ciidamada Maraykanku, khaasatan ciidamada maareeya masiibooyinka. Gudaha diyaaradda Roberto wuxuu la hadlayay taliyo lagu magacaabo Wesley. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Wesley inuu joogay dhankaas iyo dhulka. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay bilaabeen inay iska waraystaan fangaska. Waxyar kadibna Roberto wuxuu bilaabay inuu la hadlo Abigail, wuxuuna yidhi: "Waxaan doonayaa inaan burburiyo bakhaarka." Dhanka kale waxaa layna tusayaa Travis iyo Naomi inay ka soo baxeen dhismaha. Si lama filaana labadooda waxay meesha ku arkeen inay timid deero. Isla markiina deeradu waxay bilowday inay gasho wiishka. Labadoodu waxay bilaabeen inay yimaadaan meeshii ay joogtay deeradu. Deeradu waxay bilowday inay cararto, sidoo kalena waxay bilowday inay qaraxdo. Nasiib wanaag, labadoodu waxay ka badbaadeen fayraska. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Mike uu ku dhacay isbeddel. Mike wuxuu la soo baxay baastoolad, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo labadooda. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa rasaasta inay maqashay Mary. Labadooda waxay bilaabeen inay soo galaan qol ku yaalay meesha. Meesha waxaa yimi Mike, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo labadooda, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Mike, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro labadooda. Kadibna labadooda waxay bilaabeen inay isku xiraan dhismaha. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Roberto oo ka soo degay diyaaradda. Kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay timid Trini, waxayna bilowday inay soo qaado Roberto. Isla wakhtigaasna Abigail waxay bilowday inay la hadasho Roberto, sidoo kalena waxay bilowday inay ku xiriiriso Travis iyo Naomi. Labadoodu waxay Naomi u sheegeen inay isqariso, sidoo kalena waxay u sheegeen meesha inuu ka dilaacay fayraska loo yaqaano fangasku. Labada dhallinyarta ah waxay bilaabeen inay iska waraystaan waxa uu yahay fangasku, waxayna u malaynayeen inuu dilaacay fayraska soombiigu. Dhankaas iyo bakhaarkana waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen kooxda tuugada ah. Waxaana ogaanaynaa inuu hogaaminayay Griffin. Kadibna tuugadu waxay bilaabeen inay dhacaan bakhaarka. Dhanka kalena Trini waxay bilowday inay soo kaxayso Roberto. Labadooda markay yimaadeen gurigana waxay bilaabeen inay soo qaataan hub loo yaqaano Number 7, hubkaas oo ay ula jeedaan hubka nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa labadoodu inay aad uga murugaysan yihiin ficilka ay samaynayaan. Dhanka kale Travis wuxuu sheegay inuu doonaya inuu u baxo dibadda. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay bilaabeen inay u baxaan dibadda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Mike. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku hunqaaco tuugada, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu tuugada ku soo xiro qolka. Labada dhallinyarta ahna waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda, balse meesha waxaa timi Mary, waxayna bilowday inay u dhammayso Mike. Labada dhallinyarta ah waxay Mary u sheegeen inay isqariso. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Griffin iyo Friedman, waxayna maqleen saaxiibadooda oo gargaraacaya albaabka. Labadooda waxay bilaabeen inay khasbaan Travis, sidoo kalena uu furo albaabka, balse halkii uu furi lahaa wuxuu bilaabay inuu sii xiro. Daqiiqada gudahood waxaa layna tusayaa meesha inay timi Naomi, kadibna waxay bilowday inay ku buufiso dabdemiska. Ugu dambaynna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Dhanka kale, labada tuug waxay bilaabeen inay furaan saaxiibadood. Nasiib xumo, waxay ku warheleen saaxiibadood inuu ku dhacay fayrasku. Dhanka kale, Travis iyo Naomi waxay ku guulaysteen inay u soo baxaan dibadda, islamarkiina waxay meesha kula kulmeen Roberto. Roberto wuxuu sheegay labadoodu inay guriga ku soo xiraan nukliyeerka, isaguna wuxuu bilaabay inuu baabuurta ka saara naqaska, maxaa yeelay ma uusan doonayn inuu fido fayrasku. Si lama filaana, Roberto wuxuu ku warhelay meesha inuu yimi mid ka mida tuugadu, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu qarxo. Kadibna Roberto wuxuu bilaabay inuu burburiyo dhammaan baabuurta iyo sidoo kale mootooyinka. Dhanka kale, labada dhallinyarta ah waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha dhismaha, kadibna labadoodu waxay bilaabeen inay xiraan nukliyeerka. Roberto wuxuu ku warhelay meesha inay yimaadeen Griffin iyo kooxdiisu, kadibna wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo. Griffin waxay isku dayay inuu u dhammeeyo Roberto, balse nasiib wanaag waxaa layna tusayaa meesha inay timi Trini, waxayna bilowday inay u dhammayso. Si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Travis iyo Naomi. Trinina waxay bilowday inay ku qabato baastoolad, balse Roberto wuxuu sheegay labadoodu inay ka badbaadeen fayraska. Ugu dambaynna afartooda waxay bilaabeen inay u soo baxaan dibadda. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa dhammaan saldhigu inuu qarxay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa dhammaan meelihii u dhowaa inay qarxeen. Afartooduna waxay bilaabeen inay si deg deg ah ula soo cararaan naftooda. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa Roberto oo jooga meel cusbitaal ah. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa inay u timi Abigail, sidoo kalena waxay uga mahadcelisay inuu dunida ka badbaadiyey fayraska. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Travis iyo Naomi oo jooga meel beer ah. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa labadoodu inay dhaleen ilmo yar. Dhankaas iyo duurka waxaa layna tusayaa deero uu ku dhacay fayraska fangasku, taas oo ka dhigan inuu dilaaci doono fayrasku. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.